Xubnaha loo qabtay lacagaha faraha badan ee laga soo diray dalkaasi Mareykanka waxaa ka mid ah musharax hadda ka hor isu soo taagay xilka ay ku sheegaan maamulkaasi Khaatumo. Xawaaladihii lacagtaasi ay soo mari jireenna waa la xayiray ama waa la xiraba. Dadkii lacagahaasi faraha badan la soo diri jireen qaarna waxaa loo xukumay xabsi dheer, qaarna waa lasoo tarxiilay, qaarna ilaa hadda meel ay ku sugan yihiinba lama oga. Lacagahaasna qayb ka mid a waxay rabeen huwanta inay soo saaraan diyaarad si aan tixraac loogu sameyn ayaga. Maxaakiimtaasi lacagaha faraha badanna waxay ka heli jireen dalka dibaddiisa, iyagoo markaasna qurbo joogta lacagaha u diri jiray maxaakiimta si ay ugu difaacaan Itoobiyaanka kusoo duula dalkooda, sida ay markaasi aaminsanaayeen qurbo joogta. Marka lacagihii laga soo diray Mareykanka, Mareykanka ayaa lacagahaasi faraha badan leh dalkiisa laga soo diray ka shakiyey, kadibna Mareykanka ayaa lacagahaasi tixraac iyo dabagal ku sameeyey. Jabkii kasoo gaaray huwanta dagaaladii ka dhacay Laascaanood, weliba dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay 18-ka May. Waxaa kaloo jira jab kale oo huwanta soo gaaray oo xagga dhaqaalaha ah. Sidaan ognahay, huwanta waxaa jira lacago fara badan oo laga qabtay, islamarkaana laga keenay dalal kala duwan oo ku yaala Asia, Africa, America iyo Yurubba. Lacagahani la qabtana huwantii ka dagaalantay gudaha Laascaanood waxay ku keentay inay hoos u dhacaan weerarkii ay ku qaadi jireen ciidanka Somaliland, maadaama meesha ay ka baxeen dhaqaalihii ay ciidankaasi ay ka howlgeli jireen. Marka waxaan rabaa maanta inaan qodobkaasi aan si qoto dheer uga hadlo. Marka waxaan kaa codsanaya inaan muuqaalkan aan share garayso si uu meel fog u gaaro. Lacagahani faraha badan ee huwanta laga xayiray waxay culays ku noqotay garaadadii ka dagaalamayay gudaha Laascaanood oo markii horeba isku haleyn jiray lacagahani faraha badan ee ka imaaneysa dalka dibaddiisa iyo lacagaha qaar ee ay ka heli jireen huwanta markii horeba dagaalkaasi garaadadaasi gelisay. Xitaa markii dambe xitaa waxay gaartay markii garaadada ay lacag u waayeen ciidankaasi in markii dambe uu gabaabsi galaba garaamkii ay heli jireen ciidankaasi ka dagaalama gudaha Laascaanood. Maalmihii u dambeysana xitaa waxay arkayseen in garaadada qaar iyo kuddidii ay magacaawdeen social mediaha inay ka dawarsanayeen oo dadka ay weydiisanayeen lacagaha qof walba intuu awoodo. Marka culeyskaasi soo wajahay garaadada waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Qaybna waxay u direen Muqdisho, haddana wayba ka timidba kuwii tegay Muqdisho. Qayb kalena waxay aaday halkaas iyo Nairobi. Weliba kuwii aaday Nairobi ayaa aada u fara badnaa. Marka socdaalkani garaadadii ka tegay Laascaanood islamarkaana tegay Nairobi, waxaa lagu sheegay ama xogta waxaan kusoo ogaanay inay u tageen Nairobi labo siyaabood. Midda koowaad ayaa ah garaadadii ka tegay Laascaanood inay kulan ay kula yeeshaan gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, abeesooyinkii ugu waaweynaa huwanta hadda dagaal ka wada Laascaanood. Waxaan ognahay huwanta in bilooyinkii ugu dambeysay ay fadhiisamo ay ka samaysteen dalkaasi Kenya kadib markii laga soo eriyey Etoobiya. Midda labaad ayaa ah ujeedka ay u yimaadeen garaadada Nairobi inay qayb ka noqdaan furdaaminta lagu soo furdaaminayo lacagahani ku xayiran dalka Kenya iyo dalal kale oo ku kala yaala Africa, Asia iyo Yurub iyo Latin America. Markii laga yimaado lacagahan xayiran, waxaa kaloo jira lacago kale oo laga aruuriyey gudahaasi dalkaasi Kenya, kuwaas oo ay aruuriyeen kuwo sheeganaya culummo oo qeybna ka ah dagaalka hadda ka socda gudaha Laascaanood. Lacagahan hadda malaayiinka dollar ah ee huwanta laga xayiray, qaar wax laga soo aruuriyey dalkaasi Mareykanka, qaarna wax laga aruuriyey dalalkaas kale ee adduunka kale. Marka lacagihii laga soo diray Mareykanka, Mareykanka ayaa lacagahaasi faraha badan leh dalkiisa laga soo diray ka shakiyey, kadibna Mareykanka ayaa lacagahaasi tixraac iyo dabagal ku sameeyey, waana mid hadda keentay in lacagahaasi lagu xayiro dalkaasi Kenya. Baaritaan dheer kadibna sirdoonka Mareykanka ayaa soo qabtay xubnihii lacagahaasi kasoo arooriyey gudaha Mareykanka iyo xubnihii kasoo diray Mareykanka. Waxaana hadda la weydiinayaa su-aalo ah lacagahaasi faraha badan leh halka ay ku dareeyeen iyo halka lacagahaasi loo waday. Xubnaha loo qabtay lacagaha faraha badan leh laga soo diray dalkaasi Mareykanka waxaa ka mid ah musharax hadda ka hor isu soo taagay xilka ay ku sheegaan maamulkaasi Khaatumo, isagoo markaasna doonaya inuu kasoo dhoofo dalkaasi Mareykanka. Waxaa kaloo jira lacago kale oo ku xayiran dalkaasi Imaaraadka. Dalkaasna waxaa loo diray xubno uu ka mid yahay garaadkii mutargala dagaalka si ay lacagahaasi ku xayiran Imaaraadka ay usoo furdaamiyaan. Lacagahan faraha badan ee loo diro dalalka ay ka jiraan colaadaha sida Soomaaliya oo kale, lacagahan dalalka laga diro lacagahaasi waxay ku eegaan il gaara, ayagoo markaasna tix raaca lacagahaasi halka loo diray iyo cidda loo diray. Waxaan ogeen waqtigii maxaakiimta markii ay Itoobiyaanka ay soo galeen Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho. Waxaan ogeen in halkaasi ay ka jireen waxa la yihahda maxaakiimta. Maxaakiimtaasi lacagaha faraha badanna waxay ka heli jireen dalka dibaddiisa, iyagoo markaasna qurbo joogta lacagaha u diri jiray maxaakiimta si ay ugu difaacaan Itoobiyaanka kusoo duula dalkooda, sida ay markaasi aaminsanaayeen qurbo joogtii lacagahaasi soo diri jiray. Maxaakiimtaasna lacagaha faraha badan lagu soo diri jiray dalka dibaddiisana markii dambe waxay isku bedeleen Xisbul Islaam kadib markay iskhilaafeen, kadibna waxay isku sii bedeleen Al-Shabaab. Marka intaa kadib marka Mareykanka iyo wadamadii reer galbeedka ahaa waxay tixraag ku sameeyeen, dabagal waxay ku sameeyeen dadkii lacagaha soo diri jiray iyo xawaaladaha lacagaha lasoo marsin jiray. Xawaaladihii lacagtaasi ay soo mari jireenna waa la xayiray ama waa la xiraba.
Dadkii lacagahaasi faraha badan lasoo diri jirayna qaarna waxaa loo xukumay xabsi dheer, qaarna waa lasoo tarxiilay, qaarna ilaa hadda meel ay ku sugan yihiinba lama oga. Marka midda hadda ka socota Laascanood waa sidaasoo kale, waxayna u muuqataa ama waxay u eg tahaaba falkii ama tii maxaakiimta oo kale. Marka hadda waxaa ka socda gudaha Laascanoodna waxaa lala socdaa si dhow wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya iyo dhaqaale halkaasiba la geenayo, waana midda hadda sababtay in dhaqaale loo wada Laascanood meelo kala duwan lagu xayiray. Waxaa jirtay marka lacag kale oo ku xayirnayd gudaha dalkaasi Kenya, iyagoo markaasna doonaya lacagtaasi si sharci daraa in lagu geeyo huwanta ka dagaalamta gudaha Laascanood. Lacagahaasna qayb ka mid a waxay rabeen huwanta inay soo saaraan diyaarad si aan tixraac loogu sameyn ayaga, balse midaasi waxaa ka diiday dowladda Kenya, iyagoo markaasna ku amartay in lacagahaasi si sharciga dalkaasi looga saaro, xawaaladna lasoo marsiiyo.